Markaa kasoo horjeeda fikradda dowladda hadda dalka ay ku maamulayso iyo guud ahaan waxa uu ku tilmaamay nidaam garab marsan dhaqanka Muslimka. Waraysigan waxaad xog badan kaga heli doontaan. Waxa uu dhowaan ka soo baxay xabsiga dhexe ee dalka. 3 sano ayay ku xukuntay maxkamadda sare. 3dii sano ayuu soo dhamaystay. Maxaa xigi doona? Ma la aamusiyey Sheekh Sufyaan? Ma halkiisuu kasii wadi doonaa? Maxay tahay go-aanka xiga? Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya iyo kuwa idaacadda ka dhagaysanayaba, aragtidiina aad bay muhiim u tahay. Taleefanada aan dib idinkaga soo sheegi doono ayaad soo wici doontaan, inta idaacadda dhagaysanaysa, inta Facebook kala socota, inta YouTube kala socota, aaladaha kala duwan ee baraha bulshada. Sheekh Sufyaan, stuudiyaha Shabeelle aad baan kugu soo dhaweynaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا waxaan mahad u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo mahadinayaa dhammaanba walaalihii muslimiinta ahaa ee muddadii aan xabsiga ku jiray niyaddooda aan ku jirnay noo soo ducaynayay. Wariye Cali, waa ku salaamaya, thank you very much. Waxaan kaloo salaamayaa bahda ku xiran Shabeelle Media Telecommunications.
Aad aad baad u mahadsan tahay, mudane. Waraysigii ugu dambeeyey Shabeellaan kaa qaaday oo halkan stuudiyahan aan ku qaadnay 3 sano ka hore ahayd, 27 bilood. Waraysigii kadib xabsi aad gashay. Siduu u dhacay xarigaaga dib lagugu xigray, innagoo ogeyn in ay ku fasaxday maxkamaddii ciidamada qalabka sida?
Well, runtii dhammaanba dadka Soomaaliyeed arrintaasi aad ay uga dharagsanaayeen. Waxaa sababta la ii xiray waxay ahayd hadhihin hal isku xukumo Ilahay kitaabkiisa, dimuqraadiyuna waa gaalnimo hadhihin. Wax kale layguma xukumin, wax kale layma xirin, arrintaasaa laygu xiray. Arrintaasina waa arrin kasoo horjeeda ololaha xisbiga Talo ku Nool iyo caqiidada Islaamka qof walba oo muslima. Mana aha arrin aan day karno, ma aha arrin laga gamba karo. Waa waxaan ku qasbannahay Ilaahay uu nagu addoonsaday inaan markasta raacno.
Marka dee xabsiga waxaan ogeyn in maxkamaddii ay ku xukuntay, ay ku daysay maxkamaddii ciidamada, oo 2 sano oo indho ku hayn ah banaanka aad ku joogtay. Halkaanaad stuudiyahan aan nimid, waraysi live aan galnaysaan oo kale, aragtidaada iyo waxaad caddaysay mowqifkaagii. Maalmo kadibna waadna soo wacday oo in maxkamaddii lagaga yeeray aad noo sheegtay, xukunkiiya xigay. Marka in maxkamad ay ku dayso, dibna haddana lagaga waco, maxaa lagugu sheegay?
Well, waxay rabeen markii ugu horreyso maxkamadda la saaray, qorshahoodu wuxuu ahaa inay aamusiyaan. Markii aan dacwadii sii waday ee ololihii aan wadnana, waxay go'aansadeen marka layna dib xiraan. Maxaa wacay? Waxa ay la dagaalamayeen ma ahayn anigu shaksi, ma ahayn shaksi dembi galay. Qofna dembi kama aanan gelin, qofna ma dilin, qofna ma caayin, qofna waxba iguma laha. Kaliya waxaa la diidan yahay oo nimankaas ay diidanaayeen أن تكون كلمة الله العليا وكلمة الكفار السفلى. Dimuqraadiyadu, in aan dhahno dimuqraadiyadu waa gaalnimo, Ilahay kitaabkiisa la isku xukumo, intaasaa dhiftay. Dib waxaa la igu yar marka waxaa la yidhi: "Soo kuma aanan dhihin aamus?" Jawaabteyduna waxay ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi, na amray الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, waxaan ka aamusi karna maaha.
Sidii baa labada sano ee indhokuhaynta ee hore ma ku jirtay heshiisa inaad dib u hadlid?
Labada sano indhokuhayntaa hore micnaheeda wuxuu ah micno kaloo siyaasadeed u ah oo macnaha waxyaabo badan ayagu se qode marba say u turjumaan waay. Say u turjumeen waxay ahayd ha hadlin, laakiin qorshihii ka horreeyey wuxuu ahaa muddada dhiman ha naga hadlin, annaga noo daawaxeen.
Muddada dhiman
Muddada u dhimanee markaa u dhimaneed nimanka xilka hayo, anigoo lay macnaha lay leeyahay nin Hawiyaha tahay, Hawiyaha xilka haya, labada sano ha ka hadlin, saasa qorshuu ahaa. Hase yeeshee marka dambe oo la xirayo, maadaama aysan saas u dhihi karin, waxay yidhaahdeen, waxaan yidhi ninkan wuxuu yidhi dimuqraadiyadu waa gaalnimo, Ilahay kitaabkiisa la isku xukumo. Sidaasa waxaa laygu xiray, laygu xukumay 3 sano kale oo xaray.
Ha, su-aasha kale ee Sufyaan oo la isweydiinayo waxay tahay, maxkamaddii ciidamada ku sii daysay, maxkamaddii ciidamada ee sare qalabka sida haddana lagaga yeedhay. Marka haddii dembigii shabaabnimada eedeynta ahayd maxkamadda ciidamada ay kugu weyday, maxaa maxkamad ciidan ee sare haddana lagaga wacay? Miyaynan ahayn in midii madaniga ahayd ay ku wacdo?
Weriye Cali, aada umahadsantaa. Runtii arrintaasi qof kasta oo aan la kulmay, ama xabsiga dhexe aan joogo ama aan banaanka jiro, su-aashaas qof walba ay weydiiyey: Waay lagugu xukumay maxkamadda sare? Waay maxkamadda militariga lagu saaray? Ilaa adigu Shabaab ma ihid, nin shacab ahaa tahay, siyaasi ahaa tahay, maxkamadda madaniga in lagu geeyay ahayd. Macnaha aniga difference ima laha, because waxa waaye mar haddii aan laygu xukumin Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka, wax micnaha ii leeda ma laha. Laakiin nidaamkooda ayaga laftirkooda aa ku qaldanaa. Waxaana halkaa ka muuqata in ay arrintaasi ahayd inay la dagaalamayeen Ilahay kitaabkiisa, sunnada rasuulka. Maxkamadda madaniga haddii laygeey lahaa, sida la ii sheegay, ma huba aniga dabcan, in arrintan oo kale dembi kama aha oo macnaha ninkan waxaa dhihi lahaa muxuu yiri, ninkan wuxuu yiri Ilahay kitaabka lasku xukumo, waa la iska sigay dii lahaa. Laakiin maadaama nimankaasi si gooni ay u shaqeeyaan oo la rabay in Ilahay kitaabkiisa, sunnada rasuulka la caburiyo, la aamusiyo.
Ayay u saamaxday in halkaa la geeyo oo 3 sano xariga laygu xukumo.
Waayahay. 3-dii sanaa lagugu xukumay, inta aan xabsiga gudihiisa u gelin, ma qabsatay qareen adiga ku difaaca? Haddii aadan qabsanin, maxkamadda ma kuu qabatay? Abuukaata ma heshay?
Well, markii la ii yimid oo la yiri maxkamadda lagu saarayaa, ninkii ii yimid oo qareenka ahaa de waxaan ku yidhi ma uma baahni qareen, anaa isdifaacay. Waxaa la ii sheegay inaanan qareen la'aan maxkamadda la saarin. Ninka qareenka waxaan ku yidhi, dani way ma taqaanid, shahaada zuur maa samaynay, ilan diinta Islaamka qareen wax la yidhaha ma jiro. Diinta Islaamka ninka macnaha nin intuu ku yimaado ku dhawaa ku difaaca, muxuu kugu difaaca? Maba ku yaqaanaba. Marka shahaadad zuur waay, waa nidaamka dimuquraadiyada oo qaldan wa.
Laakiin haddii uu qof sharciga yaqaana, maxkamadda nidaamkeedii yaqaana, inta ku imaado ee ku wareysta ee eedeynta xeer ilaalinta iyo dowladda ku eedeynaysa iyo maxkamadda idiin dhexeeya ee sida saxda sheega, maxaa ku jaban?
Sideedababa maxkamadda dimuquraadiyadda in loo xukun tagaa waa dembi sideedaba. Ilahay ma banaynba. Anna ma rabin inaan xukun tago, qasabaa laygu haysto. Nin de waxaana lasoo afduubtay oo layska haystaan ahaa oo xoog lagu haystay. Dabcan marka waxaan ku qasbanahay diintaydu inay ogoshahay markaasoo kale inaan muuqdo, laakiin isla dhexdeeda ayadaa waxaa layga rabaa inaan ka fogaado wixii aanan ku qasbanayn, sida inaan lawyer wato kaleeto oo aan ku tiirsanaado waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ii banayn.
Waay, 3-dii sanaa lagugu xukumay. Marka bal si kooban annaga u geli doona dhowaan go'aankaaga iyo tala ku nool xisbiga go'aankiisa iyo, laakiin waxaan ka hormarinaynaa dhacdooyinkii kugu qabsaday xabsiga halkii markii koowaad lagugu xiray. Bal intaa nooga sheekee.
Well, runtii horta xabsiga dhexe waa xabsi dhexe, waa xabsi uu dhisay dabcan gumaystihii, lagu dhisay nin la gumaysto, loona dhisay inta lagu gumaysto. Waa xabsi caalamka xabsiyada kaleeto aad uga duwan waaye. Qofka marka la geliyo waxaa ku dhacaya psychological breakdown wax la dhaho. Macnaha dadka ku nool xabsigaas ama lagu xiro wax macnaha caalamka xabsiyada maanta ka jira lama haysto, standardkoodii ma haysto. Waa xabsi la dhisay dhowr boqol oo sano ka hor oo uu gumaystihii dhisay oo loogu talagalin wax lagu gumaysto. Nin la rabo in la jabiyo, break lagu sameeyo, aa loogu talagalin lagu xiro. So xabsi ma aha, waa meel macnaha runtii aan u qalmin qof bini aadam in lagu xiro. Mathalan aniga markii xabsiga la igeeyey, waxyaabaha la igu markii hore inta xabsiga waxaa la yidhi horta si macnaha la ii ciqaabo waxaa la igeeyey sheelo meel la dhaho. Macnaha sheeladu xabsiga markaa gasho, xabsiga dhexdiisa xabsi kusii dhex yaalo, si aanan dacwad u faafin. Muddo 2 bilood aan ku xirnaa meeshii. Markaas waxa waaye waxaad ku saxaroonaysaa bac, waxaad ku kaadinaysaa qajacal. Hal maraa lagu fasaxa ama laba mar, musqushaa iska geynaysaa wasaqda, waana soo laabanay. Markaas kadib markaas qolkaaga lagu xiraa. Qolkaasi 24 saac waa kugu xiray. Rootiga hoosa lagaaga soo dhiibaa, haddii uu yimaado meel yaroo hoose oo luuqa lagaaga soo dhiiba, qolkaas saas kugu xiray.
Waa sheelada.
Dhilqadii sheelada, dhilqadii, kaneecadii, sheelada caadiga wa. Muddo markaan joogay xabsigii, sheeladii waa layga bixiyey. Waxaan bilaabay dacwadii marka inaan dib u wado dacwadii oon dee shaqadaydii aan wato, shaqadii Allah subxaanahu watacaala uu ii amraday oo qof kastoo muslimna waajib ku ah, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Arrintii iyada ahayd nimankaas waa ka hor timid. Waxaa
Marka maxaa samaynaysay?
Well, dee dacwada dadka inaan ugu yeero Ilahay kitaabkiisa in la isku xukumo, dimuqraadiyadu.
Miya?
Ha, maxaabiista dhexdeeda dimuqraadiyadu inay gaalnimo tahay. Khaasatan dad badan oo meesha waxaa yimaada lasoo xiraa, fursad ay u tahay macnaha inay intibaah sameeyaan, baraarug sameeyaan. Arrintii mar kale haddana shalay dib lagu celiyey iyo in jirdi laygu sameeyo. Sheelada dib lagu celiyey, 2 bilood oo kale aan ku jiray, waa layga soo saaray.
Marka sheelada waa meel adiga gooni ku ah oo qof kale aada kula jirin?
Waa qol kaligaa ku jirto. Waxaa ku saxaroonaysaa baca ku saxaroonaya, jirkaana ama qajaclana waa ku kaadinaysaa. Kaligaad meeshaas ku jirtaa, 24 saacad ku xiran tahay, lagaa furi maayo. Markaad saxarada iska fogeynaysaa lagaa fura.
Spacekiisa intuu la egyahay?
Ma spacekiisu ma xumo, waa qol loogu talagalay laba qofood, laba joodari la isbar dhigo. Spaceku ma xumo.
Marka jirdil baad soo hadal qaaday, maxaa dhacay? Maxaa lagugu sameeyey?
Jirdilku waxa uu ka yimid, waxaan sameeyey, waxaan daabacnay funaanado ay ku taalo "Dastuurka Islaamku waa xaq waana xal". Dhalinyaradii markaa meesha joogtaan u qaybinay si ay macnaha u qaataan caqiidada.
Dhalinyarada meesha joogtay, maxaabiista?
Maxaabiistii, haa, khaasatan askartii meesha joogtay oo macnaha niman askar oo lasoo xiro fara badan oo qaatay fikirka ah in Ilahay kitaabkiisa la isku xukumo. Dhalinyaradii markii aanu qaybiyey, arrintii waxay gaartay kor iyo ragga koray gaartay. Waxaa la yidhi ninka macnaha wixii bannaanka looga soo xiray ayuu xabsiga dhexdiisa ka wada. Arrintaas waxay keentay marka in la yidhahdo funaanadii aniga kuwii ilmihii waa laga qaaday, wiilasha dhalinyarada ahaa. Ani bixiya la yidhi, waa diiday inaan bixiyo. Qolkii yaa la igu sheelayay. 2 bilood markaan ku sheelaysan oo la arkay inaanan bixinaynin, waxaa la yidhi hal garaaco hana laga sii. Waxaa la igu jir dilay marka funaanadaas ay ku taalo "Dastuurka Islaamku waa xaq waana xal". Toddoba nin ugu garaaday, laigu jir dilay ilaa aan dhulka ka dhaco. Funaanadii qasab la iga sii. Markii dambe intay iga bixi waanay maqas gadaal uga jaray, kadibna meesha iga tageen anoo dhulkaan. Jirdilku saas u ah.
Su-aasha waxaa la isweydiinaya waxay tahay, xabsigaad ku jirtaa, waa lagu xukumay, sheelaa lagu geliyey xabsigii, maxbuus baa tahay. Sidee fanaanada lagu daabacay ee madbacad la tagay ee lasoo qaaday ee dhalinyaro maxaabiis ah Lagu qaybiyey, see ku suurta dhacday?
Well, it's not that difficult. Ma aha wax dhib badan. Dharka dadka maxaabiista waa loo ogol yahay mararka qaarkood in dhar loo keeno.
Laakiin waa la baaraa shay walba.
Maya, shayga wax ku qoran waxaa ku qaar maxaabiist waxay wataan, qaar shaydaanan caabudnaa, qaar waxaa ku qoran xisbiyada oo kaleeto magacyadooda ku qoran, qaar waxaa ku qoran kambaniye shisheeye oo macnaha xaysiina ku wada qoran. So ma aha waxa ghariiba in af Soomaali ku qornaada ama funaanada ku qornaada. Funaanadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay wataan intooda badan wax ku qoran ma yaqaanaan.
Way xabsigii markii sheelada lagugu celiyey, lagu jir dilay kadib, maxaa dhacay? Ma meelo kale lagu gudbiyey haddana?
May, waa la ii bedelay adigu dhowr meelood. Meelaan xabsi ka tegin waa la ii guurguuriyey. Macnaha ujeedaduna waxay ahayd si aysan iigu suurtagelinin dacwada inaan wado. Macnaha waxaa la ii diidanaa in aan istiqraar meel ku helo, qol dego oo qol aan ku nagaado, si ama aan dacwada halkaa u wado oo dadka usoo jiido oo diin Islaamka dadka ugu sheego. Waa la ii diidanaa. Marka qorshahoodu wuxuu ahaa xabsiga dhexdiisa in lagu sii ciqaabo si aanan u helin fursada in aan dadka meesha ku jiro maxaabiista inaan dacwada ka guto.
Hay, marka qasab miyay kugu noqotay inaad aamusto maadaama meel walba lagu geeyey, lagu jir dilay?
No, I would never be silent. Macnaha that wax waaye, macnaha waxay ciqaabaan jirkayga waaye, ruuxdaydu ma tegi karaan inaa la ekaatay.
Marka 3-dii sano waxaad ku dhamaysatay adigoo dacwadaada fidinaya?
3-dii sano oona dacwada fiican ku dhamaystay, especially 3-da sano 7-dii bilood ugu dambeysay waxaan ku jiray sheelamowd. Sheelamowd waxaa la dhahaa ciqaabta xabsiga ugu dambeysa, meesha lagu xiro dadka la rabo in la dilo oo ku xiran, macnaha maxkamaddu ay ku xukuntay in la dilo. Meeshii lagu ciqaabi lahaa haddii ay dhib la yimaadaan asheela la igu xir. 7-da bilood ugu dambeysa halkaasaan ku jira. So ciqaab, macnaha ciqaabta ugu dambeysa ee xabsigaas dhex qof bini aadan oo uu maro nuucu rabo ha aadaan aan maray. Sidaasay tahana dacwada maalintii ugu dambaysoon soo baxayay sidii aan dacwada gudanay. Walxamdu lilah.
Waxaa jirta inaan maqalnay xabsiga waxaad kula jirtay dad dil ku xukumay, qolal ay ku jiraan dad maxkamadaha dil ay ku xukumeen oo dil sugayaal ah inaad isku meel ku jirtay. Marka qof dil sugaya iyo adigoo maxkamadii ay 3 sano kugu xukuntay, see ku suurta gashay in hal meel aad wada gashaan?
Well, waxay ku suurta gashay because maadaama aan dacwadii fidinayay, layna ii sheego si toos inta liigu yimid. Maalan marka ugu dambeysa hadda 7-da bilood la geynayo sheelamowdka, meesha sheelada dadka la raba in la dilo, waxaa ka horreysay qolaa la geeyey. Qolkii waxaan bilownay marka waxaan bilaabay inaan dacwadii fidiyo, salaadii jamaca lagu dukado, jimcihii khudbadii la akhriyo, kitaaba aan ka bilowno, sidaas uga bilaab kitaabadii. Waa la yimid, waxaa la yidhi jooji. Ma joojinayo. Waa la yimid, waxaa la yidhi haddaadan joojin waa ku garaacayna. Waxaan idhi waa diyaar haddaad i garaacaysaan. Waxay ogaayeen maadaama hore la ii garaacay aanan joojinin, waxay ogyihiin oo ka dhaadhacday ninkan xataa haddii la garaaco, haddii la jir dilo, ma joojina arrintan. Maalintii dambe anagoo anoo u taagan salaad jimcaha inay bilaabato, khudbadii bilaabato, markii la aadaankii la aadaamay oo khudbadii aan u taaganahay, askar soo gasho, qolkii lagala soo baxay.
Khudbadiin aad akhri rabay.
Khudbadiina ina akhriyaan. Qolkii lagala soo baxay, waxaa la yidhi kastuuma isku reeb. War kastuuma isku reeb maaye, nin weynoo oday aan ahay, diin aan leeyahay, haddaad sheele ii geynaysaan ugu geey macawista. Sidii aa lagu geeyey macawista, sheele lagu geeyey.
Sheele mawdka.
Sheele mawdka maaha, sheele kaleeto. Subaxii waa la ii wacay, waxaa la yidhi qolkaasaa lagu geynaya sheele mawdka. Subaxaasaa la ii geeyey. Waxaa la yidhi derbiyada la hadal marka.
Keligaa?
Ha, waa keliga, derbiyada la hadal. 7-da bilood halkaasaan ku jira kaliga.
Saameyn ma kugu yeelatay 7 bilood qof la keli yeelay oo laba derbi dhexdooda u dhexeeya? Maxay saameyna kugu yeelatay?
Well, runtii 7-daa bilood waa 7-da bilood ee macnaha ciqaab waay runtii oo aad u daran. Ma rabo inaan macnaha been ka sheego, laakiin anigu maadaama waxa la igu ciqaabaya ay yihiin an takuuna kalimatu hiya alculya wa kalimatu alkufaar asufla, waa ku raxaystay because macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana yidhi ha ka cabsanina, ha ka cabsanina ayaga markay idin cabsiyaan, ha isku sabr, ha ina wacd Allahi xaqun walaa yastakfirnaka aladiina laa yuuqinuun. Marka waxaan ogaa oo sunnadii Ilaahay ah in qofku markuu istaago Ilahay kitaabkii, sunnada rasuulka, in la ciqaabayo waa qasab, waay sunnadii Ilaahay wey. Aniguna kama duwnin. Marka arrintaasi waxay arrin aan markii horeba ogaa inay ugu dhacayso, waa ku sabray, meeshaan ku jiray, alxamdulilah, Ilahina wax dhibay ma gaarsiin.
Sheekh Sufyaan, waxaa dhacday oo nagu maqaalo ah inta xabsiga aad ku jirtay in mar lagu geeyey Central Tree meel la yidhaahdo, qol la yidhaahdo ama qayb la yidhaahdo, waxaa ku xiran xubno loo haysto argagixisanimo ama shabaabnimo lagu soo eedeeyey, la xukumay. Halkaasna dood adag ee idin dhex martay, dagaalna idinka dhex bilowday. Arrintaa maxaa ka jira?
Well, runtii, well, you did your job. Runtii shaqadiinni waa qabsateen. Yeah. Ma rabo inaan been ka sheego, way jirtaa oo dee macnaha marka xabsiga lagu jiro munaadara waa iska dhacda.
Dood.
Dood waa dhacdaa, ha.
Maxaad ku doodeen? Maxaad isku qabateen?
Well, de macnaha markii
Su-aasha waxaan ku weydiinaya waxay tahay, fikirka hadda dadka inta badan waxaa la aaminsanaa shabaabnima lagugu eedeynayay. Marka qof aad isku fikir tihiin oo dimuqraadiyadda waa kufri aad isla aaminsan tihiin, isku dhinac inaad u socotaana la ogyahay. Marka inta dagaashaan oo munaadara laydin qabto oo aad dagaashaan ma ahayn wax la filayay.
Well, anagu haddaana xisbiga Tala Ku Nool, waxyaabaha aan u ololayno waxaa ka mid ah in aan ku godano ama dacwad dadku faafino ama aan aaminsannahay inay naga dhaadhacsan tahay in waddankan Soomaaliya ay macquul tahay in la gaaro in lagu xukumo alkitaab asunna ayadoon dhiig la daaday. Annaga saasaa naga dhaadhacsan. Raggaa kaleeto meesha ku jirna arrintaas kama dhaadhacsana. Munaadaro arrintaasi ku saabsanay.
Maxay ku dhamaatay?
Well,
Dad meel ku wada xiran ee dooday ee fikir marka iska maxaa dhammaadku muxuu noqday? Ma in laydin kala wareejiyo? Ma inaad isku tanaasushaan?
Weriye Cali, waxyaaba waxaa jira runtii aanan rabin waqtigan inaan ka hadlo ama aanu loo baahnayn in laga hadlo. Munaadaraan dhex martay. Fikirka Xarakatu Shabaab Mujaahidiin waa loogyahay waxay tahay, bannaankay la taagan yihiin. Waxa weeyaan waa in la dagaalamo. Annagana nidaamkeenna waa loogyahay oo bannaankaan la taagano. Waxa weeyaan inaanan dhigdaadin, aan ku gaarsiino dadka bilxuja iyo in loo caddeeyo, la yidhaahdo wax la baro. Munaadaro saasay ku saabsaneed. Munaadarana waa caadi, waa la qabtaa, waana ka gudub.
Bal halkaas ansaxee, magacii ururka ku celi.
Xisbiga Tala Ku Nool.
May dadka aad doodeen magacooga maxaad ugu yeertay?
Al-Shabaab.
Waa ururka Al-Shabaab. Waay, marka halkaas haddaadan u dhaafin, ugu dambeyn ma qolka laydin kala bedelay?
Well, that information saad u hesheen ma aqaano, but yes, qolka waa laga bedelay.
Waay, Sufyaan Sheekh Axmedow, waxaad xabsiga ku jirtay 3 sanaad soo dhammaysatay. Markii ugu dambeysay aad soo bixisay, muxuu ahaa amarkii ugu dambeeyey ee lagu soo siiyey aad ku soo baxday ama wadahadalkii aad ku soo baxday? Inkastoo haddana xukunkii kuu dhammaaday, maxaa lagu yidhi?
Well, wax wada hadala oo aan galnay ama shuruud aan kusoo baxa ma jirto. Waqtigayga ii dhammaaday, waana soo baxay.
Indhakuhayn kale ma jirtaa?
2 sano indhakuhaynaan ku jira hadda.
Dee markii hore 2 sano oo indhakuhayn baad ku jirtay, waad hadashay, waa lagu xiray. Soo kama cabsanaysa mar kale inaad xabsiga gasho, maxkamaddii lagaaga yaro, ciqaabtii tii ka adag ay ku marto?
Well, annagu waxaan dad muslimiina, waxaan dad muwaxidiina. In nala xiro ama nala ciqaabo ama dhibaata naloo geysto, haddii xaqaba aad sheegayso, waa qasab sunnadii Ilaahay. Marka cabsi waa jirtaa oo Sufyaan Sheekh Axmed waa fulay, laakiin anigu waxaan ka cabsanayo oo aan cabsidaas bini aadamka maanta waxaa iiga daran midda Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala noo sheegay in haddii xukunkiisa xukun aan ahayn hayra xukmi Ilaahay la qaato in aan ku gaaloobayno. Aniguna waddankaygana waa jeclahay, diinteedana waa diinteeda waa jeclahay, waddankaygana waa jeclahay. Waxaan rabaa marka in waddankayga Soomaaliya lagu maamulo diinta Islaamka ee dadka Soomaaliyeed ee aaminsan yihiin in ay diintooda tahay, ama ha ahaadeen muslim ama yaysan ahaanin. Qof kastoo Soomaaliya waxaa ka dhaadhacsan inuu muslim yahay. Haddii marka dadka ay ka dhaadhacsan tahay diintaas iyada, aan rabnaa in dadka lu dhaqo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno الديمقراطية دين ودولة والإسلام دين ودولة. Waa laba diinood oo kala duwan, labadubana waa laba diinood oo dowladnimadoodii wata. Marka haddii aan dhahno macnaha aan aamusno oon cabsado, waxa weeyaan waajibkii Allah isaaro subxaana wa tacaala oo ahaa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar ma aanan gudin. Qofkuna marka Ilaahay uu cilmi siiyey iyo xikmad, waajib baa saaran inuu guto arrintaa iyadaa, waa waajib. Marka meesha waxaa ku jira marka waxa weeyaan, haddii anigu aan aaminsanahay, saxna ay taho, Ilaahay uu noo sheegay الديمقراطية دين ودولة والإسلام دين ودولة, meeshaana waddankaygii Soomaaliya oo dadkii aaminsan inay muslimiin yihiin la yidhahdo waxaan qaadanaynaa diinu dimuqraadiya wa diinu dawlan qaadanaynaa, raalli kama noqon karo. Si kastoo la ii ciqaabo, si kastoo la ii jirdilo, si kastoo dhibaato la ii gelisiyo, waxaan rabaa arrintaas iyadaa ololahaas inaan ku dhinto ixda alxusnayeyn, ama in laygu dilo anoo wada oo aan ku dhinto, ama inaan ku guulaysto. Insha Allah waan ku guulaysanaynaa in waddankeena Soomaaliya lagu xukumo Ilahay kitaabka sunnada rasuulka.
Xisbiga Tala Ku Nool intaan xirnaynna cidna lagama arkin, ilaa haddana ma muuqdaan. Marka waxaa la is dhihi karaa goormay banaanka usoo baxayaan? Ma Sufyaan keliya horboodaya?
Well, xisbiga Tala Ku Nool wuxuu leeyahay qaacido uu ku shaqeeyo oo ama ah macnaha aniga haddii maanta markaan ama dhinto ama aan shaqadan qabo waayo oo aan ka duqoobo, waxaa imaan doona shaqsiga shaqadan qabanaya. Way bannaan taha maantay inay yimaadaan rag kaleeto oo macnaha diyaara ama dumar kaleeto diyaara oo raba dacwada inay faafiyaan, waa u bannaan tahay. Hase yeeshee ma qasabna dadka.
Nidaamka guud ee jira marka wax waaye, maadaama hadda anugu aan joogo, gudoomiyihii aan ahay, ololihii waa socdaa. Ololuhuna kuma socdo keliya macnaha inaan miidiyaha aan ugu imaado. Dadkii xisbiga ku jiray, jazaahum Allahu khayr jazaa, ololihii sidii u wadeen intaan xirnaa ilaa hadday wadaan. Ololuhuna maha keliya midka loo jeedo. Guryahan ka wadnaa, dugsiyadan ka wadnaa, masaajidadan ka wadnaa, ololu waa socdaa.
Marka waxaad wadaan ama xisbiga u wado, mid aad hadda adiga banaanka la taagan tahay ee dimuqraadiyaddu inay diin gaala tahay, waa mid la arko oo loo jeedo. Xubnaha kale ee xisbiga ee guryaha iyo masaajidda ka wada maxay wadaan? Waxaan ognahay dee xukunkii iyo nidaamkii iyo dastuurkii dalka iyo awooddii waxaa haysta dowladdii. Marka maxaa shacabka laga bedeli karaa?
No, shacabka waxaa laga bedeli karaa in wax la baro. Mathalan, tusaale haddaan ku siiyo, 2019-kii waxaan soo dirnay shan nin. Waxaan usoo dirnay laba nin Muqdisho aan usoo dirnay, nin Kismaayo u dirnay, nin Hargeysan u dirnay, nin waxaan u dirnay Gaalkacyo. Waxaan rabnay inaan weydiino 500 oo qof oo Soomaaliya, inaan weydiino waxay ka aaminsan yihiin dimuqraadiyadda. 5-taa boqol oo qof oo Soomaaliga markii la weydiiyo, la yidhi qof walba maxaa ka aaminsan dimuqraadiyadda, jawaabtii ka soo baxda waxay ahayd 97% inay u arkeen inay tahay positive, waxaan dhib lahayn, wax dadku isku dhaqo, waxaan dhib u keenaynin. Maantay waa dhinaca kaleeto. Maantay dadka Soomaalida intooda badani waxaa ka dhaadhacsan, 90% iyo ka badan baan dhaho, waxaa ka dhaadhacsan dimuqraadiyadu inay tahay diin gaalo oo kasoo horjeeda diinta Islaamka, qofka dimuqraadiga inuu gaal yahay. Inta yartaa markaa ee maanta ku dhegan ee weli hadaaqa wada waa in dan ku haysata, hunguri ku haysata. Wa guushaas marka waa guul inay dadkii fahmeen maanta dimuqraadiyadu inay tahay diin kaleeto oo kasoo horjeeda diinta Islaamka. Kaliya marka waxaa noo haray annaga xisbiga Tala Ku Nool haddaan nahay iyo walaalaha kale ee muslimiinta ee ololaha wada, ilaa annaga kaliya ma wadno, dad kalaa wada ololaha, walaalaha kaleeto muslimiinta ee ololahan wada. Waxaa noo haray in aan qofka Soomaaliga ka dhaadhicino, war hungurigan aad ku raacdo dimuqraadiyadda sandareertadaani waxaa ka Ilaah ku siiya iyadaba oo 200 iyo 300 oo qaadanaysa. Markaan dadka hadda dooda galno oo aan la hadlo oo waxaa laleeyahay, qof walba wuxuu leeyahay, "Sufyaan, waa ognahay dimuqraadiyadu inay gaalnimo tahay, laakiin waa badar, adigu badar noo haysa." Waa macnaha shay cajiiba, waa macnaha hungurigan ku raacno waa dimuqraadiyadii. Waxaan rabnaa marka inaan ka dhaadhicino hungurigaas ay leeyihin waa ku raacnay in uu Allah subxaanahu wa tacaala sidiisba uu qoray, meel kastuu joogana in irsiqii Ilaahay uu qoray uu helayo, sidaa daraaddeed inuu diintiisa qaato.
Waayahay, adduunka Soomaaliya oo keliya ma aha, Sheekh Sufyaanow. Wadan muslin ahna Soomaaliya keligeed maaha, waa lagaga horreeyey. Ma jirtaa fikirka aad aaminsan tahay hadda adduunka meel looga dhaqmo?
Yes, hase yeeshee muhiimaddu maaha in aan maanta sheegoon dhaho meel heblaa lagu dhaqmo, because taas waxay noqonaya in ay noqoto mathalan aad tiraahdo haddii saaxiibadii oo dhan ay buur ka boodaan oo ay wada dhintaan, anna waa la boodaan. Caqli maaha, logic maaha. Haddii ninkaani uu hooyadiis ka zinaysto, anna waa ka zinaysana, caqli maaha. Annaga waxaa nalaka rabaa, aniga gurigayga ii yaalla, waddankaana aniga leeyahay, Soomaaliyaan ahay. Waxaan rabaa inta aan awoodaydu tahay ama annaga awoodaynu ay tahay, xisbiga Tala Ku Nool iyo walaalaha kale muslimiinta ah ee ayaguna dacwada wada, waxaan rabnaa inaan ku guulaysano in waddankeena annagoon u aabayeelaynin dadka kaleeto, ilaan diintan Islaamka aakhira marka la tago wadan hebelaa ku dhaqmi waaye adigu ku dhaqmi nala dhihi maayo. Qof hebelaa diiday adiguna waa diido, excuse ma aha. Diintan Islaamka annagaa iskale. Waddankeenu si uu barwaaqo u gaaro, si cadaalad loo helo, si nabad loo helo, si barwaaqo loo helo, si aan uga baxno dhibaatadan ku jirno, si caqli gumaysiga aan uga baxno, waxaan u baahannahay inaan isku xukunno Ilahay kitaabkiisa, sunnada rasuulka. Thank you.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan Telefishinka Shabeelle. Dadka idaacadda naga dhegeysanaya, dadka TV-ga nagala socda iyo baraha bulshadaba, aragtidiinna waan soo dhaweyneynaa. Waxaana dhowaan aan idiin soo gudbin doonaa lambarka aad naga soo wici kartaan si aad su-aal ama aragti waxaad qabtaan aad markaa usoo bandhigtaan. Sidoo kale waxaan dhowaan akhrin doonaa su-aal maanta aan dadka weydiinay oo aragtidooda ku aadan Sufyaan 3 sano kadib aragtidii ay kasoo dhiibteen qaybo ka midan dhowaan waan akhrin doonaa. Waxaan sugnaa dhowaan waa lambarka idaacadda iyo TV-ga in loo soo gudbiyo si dadka daawanaya dhegeystayaasha bay usoo gudbiyaan. Waayahay, Sheekh Sufyaan, waad mahadsan tahay. Qaybihii dhexena waa soo gaarnay. Maxaa hadda ku qorshaysan?
Well, shaqadu waa socotaa, sideedii u soconay, inaan ololaha sidiisa u wadno, inaan dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelino in Ilaahay kitaabkiisa, sunnada rasuulka aan isku maamulno, nimankan hortaagana xalana joogana in waddankeenaan ka erino wax dhibaatada keenayo oo dadkan ila nin walba wuxuu ku leeyahay $200 aan rabaa. Macnaha gurigu nin walba sheegaya. Xaqiiqdii marka laisu yimid, qof Soomaaliya maanta oo dimuquraadiyada aaminsani ma jiro, ma aan arkin. Markaan saas ku leeyahay, waxaan ka wadaa nimanka aniga ciqaabaya oo askarta ayagoo ciqaabta igu waday waxay ku leeyihin, "Sufyaan, annaga waa naloo kaa dhiib, annaga maaha wax dhib ka wadna." Annaguna dimuquraadiyad ma aaminsan, waa ognahay inaysan diinta Islaamka shaqa ku lahayn, laakiin dantiyaan ku haysanaa, mushaarkiyaan ku qaadanaa, ilmaan ku korsanaa. Micnihii marka waxa iskugu timid sheekadii badar iyo muufo.
Waay, Adiga iyo xisbiga dadka xubnaha ka ahba, xagee laydinka fangareeyaa? Intee ka heshaan budgetka?
Annagu saad waa hadda muuqataba, haddii nala fangaray lahaa nalama xiri lahayn. Tusaalahan ku siiya, maalan dad badanoo waxaa jira hadda markay hadlaayaan hadalka Sufyaan Sheekh Axmed hadalka adag ku hadla, caytama, shakhsiyaad wax ka sheega, weliba la fagaara. Annaga weligeena aan lahayn qof bini aadan magaciisa ma soo qaaday, dadka ma la fagaarno, kamana hadalna shakhsi. Aniga waana la xiraa, waana la jirdila, waana la garaaca. Nairobi hadda waxaad maqashay ayagoo le Nairobi cooperation ay sameeyeen, xiriir iyo wada shaqayn ay sameeyeen nabad sugidda Soomaaliya, nabad sugidda Kenya. Been waay. Kenya waa layga soo afduubay, waa laysoo xaday. Suuqa anoo maraa inta lay qabtay, lay garaacay, lay dilo, jawaan madaxa laii soo geliya, laysoo qaaday, diyaaradda qaadkaa laygu soo qaaday. There wasn't cooperation. Wax cooperation iyo isla shaqayn ma jiraan, caadiyaa laysoo xaday, qasabaa inta lagu keenay. So micnaha meesha ku jira waxa waa annaga haddaan lahaan lahayn qolana fangaraysa annaga, sida nimankaas odayaasha oo hadda faraha ka bata oo markay caytamaan aan lala hadli karin, oo shala asagoo caynaayo maanta wuxuu yahay xildhibaan ama wasiiru yahay, shalana wuxuu rabuu sheegaya. Waa wax cajiiba. Annagana annagoon cidna caayin, annagoo niri Ilaahay kitaabkiisa laysku xukumo baana la xirayaa. Sababtuna ma aha ninka Soomaaliga oo inta jooga, sababtu waa ninka Xalana jooga.
Way, waad mahadsan tahay, Sufyaan. Waxaa jirta siyaasadda iyo awood qaybsiga dalka waa 4.5. Macnaheedu waa qabiil. Marka laga soo tago tala ku nool iyo inkastoo hadda dad muuqda aysan ahayn la aqoonin, Sufyaan reer buu ka dhashay, xildhibaan baan batala, wasiir buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, maynan ku difaacin?
Well, arrintaas runtii boqolaal maraa lay weydiiyey. Weli waa arrin cajiib ahoo macnaha dadku markay su-aasha weydiin waxaa la yidhaha, "Sufyaanow, nin waxaa tahay reer hebel ka dhashay, weliba qabiilkan ka dhashay qabiil magac lahoo waxa waaye lagu yaqaano inay isdifaacaan. Waxaad sheegtana waa wax saxa, Ilahay kitaabkiisa la isku xukumaa tiri, xaggee baashu qaldantaa? Waa lagu difaaci waaye? Aawa dadkii?" Waa la weydiiyaa. Si aan ugu jawaab ma aqaano, caawana si aan ugu jawaab ma aqaano. I can't answer that question. I don't know how to say. Aniga waa macnaha mada ilaa hadda waxaan rabaa, waxaan raadinayaa qaabkii aan uga jawaabi lahaa why ay ku dhacday. I don't know, seriously.
Garab ma ka raadisay?
Jaanis ma helin ba. Anoo nin lasoo afduubay oo la keenay oo la xiray oo soo baxay, 29 beri aan banaanka jooga, 29 beri kadib waa la xiray. Wixiiba macnaha jaanis aan garab uga raadiyo, xataa inta dhex tago aan la garaysto dhaho, war xataa Cabdulmudalib ay noqon weyday, wax kale haddaa weyseen, haddaanan xataa igu caqiide ahayn oonan i raacsanayn, fikirkayga aadan raacsanayn oo aad dimuqraadiyadu ka dhaadhacsan tahay, xataa ma ii weyseen Cabdulmudalib ma ii noqon weyseen?
Reer cadaadinimo way ku difaaci weydeen?
Ha, xataa Cabdu ha raacadin ma igu difaaci weyseen, ilaa ma aanan dhihin arrintaas. Marka arrintaas runtii waa arrin aad iga yaabisay, mana aqaano qaab aan u sharxo. Waxaan rajaynayaa inaan heli doono jawaab aan ku qanco haddii Allah subxaana wa tacala uu yidhahdo, laakiin maanta kama jawaabi karo.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ayaan Sufyaan oo fikradooda markaan eegaya. Dadka idaacadda dhegeysanaya hanaga soo wacan furaha 7648444, furaha 7648444. Inta muuqaalka daawanaysana shaashadu idiin saaran yahay lambarka iyo baraha bulshada. Qofka khadka ku jira, asalaamu calaykum, soo dhow walaal, magacaaga? Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Halo, halo, qadkaas
Asalaamu calaykum, Shabelle TV, ma maqlaysid?
Waa ku maqlaynaa walaal, hore u soco, fikir iyo aragti waxaad qabto. Maqalka qofka Maxamed waa isdhigaari laana. Haye, haddaad maqlayso walaal, su-aal iyo fikir waxaad qabto, hore u soco.
Hello.
Soo dhow walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdullaahi oo kasoo hadlaayo Xoosh Madiina.
Cabdullaahi, fikir iyo su-aal, haye, hore u soco, soona koob.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Idaacadda Shabeellena waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo ninka la yidhaaho Sufyaanna, waxaan rabaa inaan weydiiyo saddex su-aalood.
Maya, saddex su-aal ma, hal su-aalaan fursad u helaynaa walaal, saacad baan haysanaa, dadkana waa tiro badan yihiin, hore u soco.
Gibiyeyga ma hal su-aala lee ogolya?
Ha, hal su-aal oo keliya aan fursadda, maadaama dadkana ay badan yihiin. Haye.
Maya, in lagaga badiyaan jeclaa lahaa, idinkoo raalli waqti siisaan.
Su-aasha ugu horeysa hore u soco horta.
Horta su-aasha ugu horeyso aan weydiinayo Sufyaan waxay tahay inuu dadka horta qofku bini'aadankaa wuxuu ka doodayo waxaa la rabaa inuu garto qofka wuxuu yaqaano uu ka doodo. Dimuquraadiyadda uu Soomaaliya ka sheegayo uu leeyahay waa leesku xakumaa, waxaan ka rabaa inuu u sharaxo bulshada oo yidhaaho meeshaasaa diintu dadkaanu ay ka baalmarsan yihiin, oo dadka inuu u sheego maxkamadaha dalka Soomaaliya ka jiro, maxkamadaha kuwa shacabka, kuwa militariga, noocay doonaan ha noqdaano, waxaa wax lagu xakumaa oo wax lagu kala qaataa shareecada Islaamka iyo qaanuunka Islaamiga oo diinteena Islaamka ay ogoshahay.
Aad baan kuu fahmay saaxiib, waad mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahay
Midda kaloo idin weydiiyo, midda kaloo idaacadda Shabeelle raba inaan weydiiyo, adigu laftirkaaga aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, dalkaanu saqiir kabiir, madaxweynuhu mas-uuliyada ku leeyahay, kan hawdka baadiyaha xoolaha ku ilaalayna mas-uuliyada ku leeyahay. Haddaa tihiin idaacadda Shabeelle, idinka macnaha inaa cid waliba wax iska weydiisaan oo dadkii bulshada fadaraynaya aa waraysataan oo qofta aad doontaan aa wax iska weydiisaanna qalada idinku tahay. Idinka laftirkiina dalkan iyo dadkan mas-uuliyadaha idinka saaran.
Haddii su'aal ka dhigay, xukun ha ridin, qalad bay idinku tahay aad leedahay. Su'aal ka dhig. Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Su-aashaasna waa ka jawaabi doonaa, laakiin midaas laftigeeda si hordhac haddaan u biyaanino, Shabeelle waa media madax bannaan oo warbaahin ah, dadkana u adeega, xaqiiqdana tabiya, garabyada kala duwanna markaa waraysta. Dadka sida silmiga fikradooda u dhiibanaya, wax qaldan tilmaamaya hadday jiraan, iyagaa laga rabaa inay caddeeyaan, afkoodana kuma hadlayno. Qofka xiga su-aalaha waan israacin doonaa, saddex qof. Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Xabsiga dhexe dadku
Wacalaykum. Qofka kale, halo, soo dhowow walaal. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow, magacaaga ku bilow, su-aal haddaad qabto hore u soco.
Magacaygu waa Aadan Macalin Axmed ee jooga South Africa, gaar ahaan Cape Town.
South Africa, Cape Town. Soo dhowow, Aadanow.
Waa dhowahay. Meeqa su-aal la ogolyahay?
Hal su-aaloo koobana lagu ogol yahay dhammaan.
Haa, shiiqa waxaa weydiinayaa, kuleta khayr Allah siiyo, xisbigiisa xisbi wanaagsan waaye, kala kunool waa taageersanahay. Su-aasha meesha taagan waxay tahay, shiiqa macnaha xisbigiisa muxuu noo hayaa dhalinyaro ahaan haddaan ahnay meelaha qaar waa ku dulmanahay, banaankaasa kuwada dulmanahay tani muxuu noo hayaa xisbigiisa dhalinyaro ahaan?
Waad mahadsan. Aadan, waan ku fahnay, aad baad u mahadsan tahay. Qofka kale ee xiga ee saddexaad, qofka saddexaad, halow. Qofka xiga, TV Shabeelle ayaa daawanaysaan. Magacaaga iyo su-aal haddaad qabto, walaal.
Axmed Cumar Baladhaa. Su-aashan qaba waxay tahay, bal waxa Sufyaan waxaa weydiisaa, saaxiibeen, dadku markay dimuqraadiyadda ku dhaqmaan, dimuqraadiyadda keliya gaalnimo ah mise qofki inuu gaaloobaya haddii uu aaminsan yahay qofku inuusan dimuqraadiyadda aaminsan kitaab keliya lamid ahayn?
Magacaaga muxuu ahaa?
Axmed Cumar Baladhaa.
Axmed, waad mahadsan tahay. Saddexda su-aal aan rabnaa, haddii aad xasuusato, haddii kale waan kugu celinaya. Hore u soco.
Awalan aan ka jawaabo su-aashii ugu horreysay ahayd, waxaan rabnaa su-aashii ugu horreysay oo ahayd inaan caddayno Waxa qaldan.
Waxa qaldan.
So waxaan rabaa inaan mathalan tusaale yar bixiyo. Mathalan, Allah subxaanahu wa tacaala yaquulu fi kitaabihi, Allah wuxuu leeyahay, kitaabku wuxuu ku leeyahay: "Assaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma." Dastuurka iyo dimuqraadiyaddu waxay leedahay: "Assaariqu wasaariqatu fasjunuuhuma." Waa laba xukun oo soo kala horjeeda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay naagtii dhilada ahayd iyo ninkii dhilayga ahaa hala jeedalo miyata jalda. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay dhilanimo wax la yidhaha ma jirto ilaa uu jiro qof dacwoonaya, qof dhibana ah. Ilaahay wuxuu leeyahay zako iyo sadaquuna amray. Dimuqraadiyaduna waxayna amartay oo ay ku shaqaysaa waxa la yidhaahdo canshuur iyo laaluush. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa in la isguursado. Dimuqraadiyadu waxay aaminsan tahay in laysla noolaado. So wiilka ama walaalka Soomaaliyeed ee su-aasha isoo weydiiyey, waxaan rabaa inay u caddaato: dimuqraadiyadu waa diin, dowladna waa tahay, dowladnimona waa tahay. Islaamkuna waa diin, dowladnimona waay. Mana kulmaan oo qof bini aadan islama haysa kara labadooda. Inuu qof yidhaahdo waxaan ahay muslim haddana dimuqraadi aan ahay, waxay la mid tahay adigoo yidhi qofkaani waa nool yahay waana dhintay. Macquulna maaha. So haddii aad tahay dimuqraadi, marka waxaan rabaa inaan tacalluq ku sameeyo su-aasha ugu dambayso ah inuu wuxuu weydiiyey qofka dimuqraadiga hadduusan aaminsanayn مثلا nidaamkii uu dhex ka yahay, laakiin dimuqraadiyada ma aaminsana, xukunkiisu muxuu yahay? Qofka markay u caddaato xujada, oo haddii xujada lagu caddeeyo sida hadda anagu xisbiga Tala Ku Nool iyo walaalaha kale muslimiinta ah ee ololaha nala wada, ilaa anagu kaligan moodnay, ay u caddaato in dimuqraadiyadu ay tahay diinu taaquut, dadka dimuqraadiyiintana ay yihiin alshiqaaq, dad Ilaahay la baratamaya, ila Ilaahay dastuuru la yimid, dastuuray la yimaadeen, xeer ciqaabu Ilaah la yimid, ayaguna xeer ciqaabay la yimaadeen, Ilaahay la tartamaya. Haddii ay ku caddaato, haddii aad qayb ka sii ahaato, waa gaalad. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, waana aayad Qur'aana, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi ummad kasta waxaan u dilan rasuul inay Ilaahay aaminaan kana dheeraadaan taaquutka. Aayad Qur'aan waay, macnaha inaan ma rabo inaan fasiraan rabaa. So Allah subxaanahu wa tacaala markuuna amray taaquutka laga dheeraado, laba xukun waay: waa xaaraam, dembi waa in lagu dhaqmo, inaad ka dheeraatana waajib waay. So dimuqraadiyaduna waa taaquut.
Qofka dimuqraadigaana waa al-shiqaa, waa qof Ilaahay la bartamaya. Ilaahay xukun keensaday, dastuur la yimaadeen, Ilaahay dastuur la yimaadeen, Ilaahay xeerka ciqaabtu keenay, iyaguna xeer qaabal yimaadeen, soo isma galaan. Qofkii su'aashii dhexe Walaalka ka soo wactamay South Africa, we very thankful, waa ka mahad celinaynaa.
Dhalinyarada. South Africa.
Xisbiga Tala Ku Nool qof kasta oo Soomaaliya u furan yahay haddii aadan laba baasaboor lahayn. Haddaad laba baasaboor leedahay, kuma furna xisbiga Tala Ku Nool. Haddaad ajnabi tahay, kama qayb galir. Waa inaad Soomaali tahay, baasaboor kaloo ajnabi aadan lahayn, Soomaaliya aad wax ku baratay ama muddo dheer aad joogtay, Soomaalidana aad aaminsan tahay Ilahay kitaabka, sunnada rasuulka la isku xukum.
Marka xisbiga Soomaaliya keliya ka shaqeeya?
Xisbiga Soomaaliya macnaha banaanka waa joogi kartaa, laakiin waa inaad tahay qof aan baasaboor kala qaadan. Laakiin baasaboor kale, because baasaboor kale maalintaa qaadato beecaa gashay. Wadamada intooda badan, maalan Maraykanka oo kaleeto, markaad baasaboorka Maraykanka qaadaysid, dhaaratid waa kitaabkaa gacanta saare, gacantan midigtaa kor qaadaysaa, waxaa ku dhaaranaysaa inaad dastuurkaas difaacayso adoo diintaadii gacanta saaraya. Qofkaasi marka maalintaas uu Ilahay kitaabkiisa ka baxa.
Qofkii wadan islaama jinsiyadiisa haystana?
Wadan islaam ah hadda fiiri, annaga waxaan rabnaa loyal individuals, dad daacad u ah wadankooda, dad daacad u ah diintooda, dad daacad u ah wadankan ka shaqaynaya shu'uuntiisa. Haddii aad labo macnaha wadan aad u shaqaynaysid, daacad ma noqon kartid. Laba wadan, laba baasaboor qof wataahi ma noqon karo, macnaha waa jaajuus.
Waay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Aan ku laabto dadka qadka ku jira. Soo dhawow, magacaaga haddii aad su-aal qabto.
Magaca waa Abu Maxamed. Sheekhana aad salaamaya.
Haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo su-aasha wuxuu yidhahday waddanka waxaan rabay.
Codkaagana waa naga gogo'aya.
Waxaa
Maxamedow, si fiican kuma maqalna walaal, dib ugu soo laaba hadday kuu suurtagelayso. Qofka kale ee xiga, halow, asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waxaan rabay Professor Fati inaan su-aal weydiiyo.
Soo dhawow.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, meeqa su-aal ii furan?
Hal su-aal baa kuu furan. Dhammaan qaybihii horena waan sheegnay, qof kasta oo qadka soo gala iyo qof kasta oo aragti soo qoraya waa hal su-aal.
Okay, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, uu sheegay inuu rabo dalka in diin islaam lagu dhaqo. Dalka Soomaaliya maanta sidaan ognahay waxaa ka jira kooxa la dhahaa Al-Shabaab oo dowladda la dagaalamo. Su-aasha aan rab inaan weydiiyo waxay tahay, dagaalkii Al-Shabaab Soomaaliya ka wadaan ma dagaal saxa oo xaq ah mise waa dagaal baadil ah?
Waad mahadsan tahay. Halkee naga soo wacaysaa, Maxamed?
Waxaan deganahay Kaaraan.
Kaaraan, waad mahadsan tahay. Qofka xiga, halow, asalaamu calaykum. Qofka xiga, halow. Qofka kale, halow, halow. Isma maqleyno. Raadiyaha qofkana soo wacaya iska fogay aaladaad ka dhegeysanaysa barnaamijka. Qofka kale, asalaamu calaykum, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa idin islaam adiga iyo
Saaxiib, waa kaa qaadnay.
Shiikha baa waxaan
Haye.
Shiikha waxaan weydiin rabay xubintaan ah in maaragtay siyaasad diinta islaamka lagu xukumayo dalka dadka dhan waa rabaan, laakiin waxaan rabnay hadda ay noqotay maaragtay fikirkaasi mid asaga le ku koro, goormee laga yaabo inuu bulshada usoo bandhigo oo dee qola asaga dee fikirka la aaminsan oo kala shaqeydo bulshadana soo gaadhsiido, goormee la heli doonaa?
Magacaaga halkaad naga soo wacayso noogu celi.
Magacaygu waa Yaxya, waxaan kaa soo wacaa degmada Barkinley.
Yaxya Dharkenley joogo, waad mahadsan tahay. Qofka saddexaad, halow. Qofka saddexaad, soo dhow walaal.
Walaal, waa dhowahee. Shiikh miya?
Hore u soco su-aashaada, waa Shabeelle Live-kaad ku jirtaa.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo shiikow, maadaama waddanku xaalado oo khatar uu ku jiro, inaad dowladda gees ka raacdid oo waddankaada aa wixii nastaxaysid aa dowladdina aa ka raacdid, markay dowladda awoodda iyo midnimada ay soo celiso kabacdi aa referendum, kitaabkii qur-aanka, si wada hadal iyo siyaasada lagu soo celiyo, si oo dagaal iyo buuq iyo kala qaybin la gelin.
Halkee joogtaa? Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Xamar.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Saddexda su-aal, Sheekh Sufyaan, haye.
Waxaan ka bilaabnaa su-aasha ugu dambaysa, because iyada waxaa moodaa in ay runtii dad badani fikirkaas
Haddii aynan hadhow kaa kala dhumi doonin.
Aha, macnaha
Dowladdaada iyo dadkaaga ma dhinac ka raacdid?
Ma dhinac ka
Xaalad waxaa lagu jiraa halis ah oo dalkii adduunkii lala tartamaya. 35 sanaan dib u dhacnay, dowladdii burbur baa lagu jiray. Dalalka horumar inaan tiigsanno oo shidaalka qodanno oo maxaa la yidhahdaa khayraadka soo saaranno oo maxaa dib noogu celinaysaa? Dadkaaga ma dhinac ka raacdi?
Waxaa cajiib ah qofku asagoo jiran oo cudurkii qaba Inuu yidhaahdo qof kaleeto oo raba inuu daaweeyo ila jiro, kadib aan raysanaynaa. Waa cajiiba waay. Waxa dhibaatada maanta meeshaan joognaba na geeyaba waa ina Ilahay kitaabkiisa ka tagno.
Su-aasha waxay tahay, adiga dadkaada maad ka dhex
Waa fahamsanahay su-aasha. Aniga waxaan ku dhex jiraa dadkaygii. Waxaan rabaa inaan diintaydana badbaadsado, waddankaygana badbaadsado. Qaabkii lagu badbaadinayo marka, haddii 30 sano, 45 sano aan ku jirnay tiihan iyo dhibaatadan oo Ilaahay kitaabkiisa inaan ka tagna waxba ay noo qaban weysay, waxaa qasaba inaan isweydiino xaggay baashu ka qaldan tahay. Waxay ka qaldan tahay waxaan ka tagnay Ilahay kitaabkiisa, sunnada rasuulka. So waxaan leeyahay walaalka, maadaama aan wadno alkitaab wasunna in laisku xukumo, xalku halkaasi ku jira. Dastuurka Islaamku waa xaq, waana xal, waa xaq, waa xal oo wuxuu xal u yahay dhammaanba dhibaatooyinkan haysta: dagaalka qabaa'ilka, dhaqaale darrada, ammaan la'aanta, ciqaabta roob la'aanta timid, waxaasoo dhan, cudurradan iska yimid, fisqigan batay oo magaaladii ku jiro, mukhaadaraadkii meel kasta uu iska yaallo, waxaasoo dhan saa daawo. Marka dadkii waa ku dhex jirnaa, arrintii waa wadnaa, waxaan rabnaa in nalala qaato. Ogowna wuxuu yidhi macnaha haddii maalan marka la dego oo nabad la gaaro aad diinta Islaamka isku xukumayna, fikirkaas fikir aad u qaldan waa.
Su-aasha labaad, si aan waqtiga uga faa'iidaysano oo Aad banaanka usoo baxdaan.
Su-aasha labaad oo dhexe. Oo aad
Xisbiga Tala Ku Nool haddaad tihiin, maxaad isku qorinaysaan? Banaanka maad usoo baxdaan?
Banaankaan joognaa soomaha, anigu soo banaanka ma joogo.
Sufyaan kaliya aan aragnaa uu yidhi.
Haddee xisbiga Tala Ku Nool, haddii guddoomiyihii loo jeedo, dacwadii loo jeedo, la ogyahay inuu jiro, baraha bulshadana ay shaqadii ka wadaan, waxa ka badan oo qabanlayn maxaa? Anigu xisbi dagaalamaa ma nihin, hub ma wadano.
Su-aasha saddexaad ee ugu horreysay oo ahaa dagaalka ragga duurka ku jira ay wadaan, maxaad ka aaminsan tihiin?
Annaga Shabaab diin maaha, Shabaab waa urur. Annaguna waxaan ka hadlayno oo ay saaran tahay awooddeenna iyo hadafkeena uu saaran wax waaye inaan diinta dimuquraadiyadda ee Ilaahay uu ku sheegay taaquud inay tahay inaan waddankeena ka wareejino, Ilahay kitaabkiisa lagu xukumo.
Waad mahadsan tahay. Si kooban, 5 daqiiq keliya noo hartay. Saddexda qof ee ugu dambeysaan siin doonaa, saddex qof oo su-aalaha commentigan waa arkin doonaa, barnaamijka waa soo xiran doonaa. Assalaamu calaykum, soo dhow walaal.
Wacalaykum salaam walaal, anoo ku salaamaya, waxaan salaamayaa sheikheennii mujaahidkeennii. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Magacaygu waa Abu Calaawuddiin, waxaan jooga wadanka Koonfur Africa. Sheikhu, waxaan weydiinayaa insha Allahu tacaala barnaamijkan maaragtay ama xisbigan goormaa la shaacin doonaa oo banaanka lasoo dhigi doonaa oo uu howlgali doonaa insha Allah?
Su-aasha haddii laga jawaabay ahayd walaal Caliyo, waad mahadsan tahay. Qofka ku xiga, halow. Qofka ku xiga, halow, halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow, qofkii ugu horreeya dumar ah. Magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Faciise Cabdinaasir.
Magaca ku celi.
Joogaa Kaaraan.
Ha, Faiza, haye.
Farxiye Cabdinaasir.
Haye, waa ka go'ay. Qofka ku xiga, halow, halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga, su-aal haddaad qabto ama aragti, soo koob.
Ma maqlin, ku soo celi.
Adigaan ku maqli rabnaa, waxaad haysa soo daa, su-aal ama aragti.
ها, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed. Waxaan kaasoo salaamayaa waddanka qurbaha. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo. Sheekhu wuxuu aaminsan yahay in kitaabka Qur-aanka ee diinta Islaamka lagu maamulo dalka. Waxaa jirta iyaguna qolo aaminsan in kitaabka iyo diinta Qur-aanka iyo diinta Islaamka lagu maamulo. Muxuu kaga duwan yahay qoladaas oo uu noo sheegi lahaa?
Qoladeed ka jeedaa? Qoladee kala jeedaa?
Qoladan Al-Shabaabta la yidhahdo ee madaxa madow.
Magacaaga muxuu ahaa?
Maxamed baa la yidhahdaa.
Waad mahadsan tahay. Kuub baan joogaa uu yidhi. Qof saddexaadaan rabnaa. Halow, halow, qofka ku xiga. Salaamu calaykum, qof ku xiga. Maxamedow, qofkaas ma maqalno, hore uga soco. Qofka kale u dambeeya, halow.
Halo.
Soo dhowo walaal, su-aasha haddaad qabto soo koob.
Waa dhowaa sheekha, ma Daacish miya mase waa dowladda?
Ma maqlin su-aashaada.
Sheekha, dowlad miya mase waa Al-Shabaab asaga maxaaba?
Waay, waad mahadsan tahay. Waa yahay, saddexdaas qof ayaa ugu dambeysay. Saddexdan su-aal haddaad hormariso, tiimka oo laaban doonaa.
Well, su-aasha ah maxay ku kala duwan yihiin, annagu su-aashaasi waxay u taallaa shacabka dadka Soomaalida u taallaa. Annagu waxaan nahay xisbi, ma nihin firqo diineed, waana xisbi siyaasi oo islaamiya oo raba waddanka inay ku xukumaan Ilahay kitaabkiisa, sunnada rasuulka. Haddii nala kaga hormarana, qolada naga hormarta aan taageero.
Waxaan rabnaa inaan ku gaarno bitariiqa salmi, si nabad inaan ku gaarnaan rabnaa. Marka annaga nidaamkeenu waa nidaamkaas. Xisbiga Tala Ku Nool, qof alla qofkii raba oo Soomaaliya oon laba baasaboor haysan, Soomaali wax ku barta qayb ahaan ama wadanka banaankiisa hadda hadduu joogo wax ku barto, ayuu u furan yahay inuu soo galo. Marka taas waa midaas. Midda ah annaga xisbiga Tala Ku Nool waxa weeyaan hadafkeenna, qorshaheenna iyo nidaamkeenna iyo qaabka aan u soconno waxaa keliya oo ay tahay in aan aaminsanahay dastuurka Islaamku waa xaq waana xal. Dhibaato kasta oo jirta maanta waddanka Soomaaliya ka jirta oo intaasoo san aan ku jirnay, haddaad isweydiiso oo tirahdo dhibaata aan ku jirnaa, Ilahay kitaabkiisa nadar ku laabo. Haddii aad rabto amni, Ilahay kitaabkiisa nadar ku laabo.
Su-aashii kale?
Su-aasha kale.
Su-aal ugu dambeyso, gabaraad jirtay, ma adiga ma dowladdaa jirtaa mise waxaa jirtaa garabka kale? Wax u dhexayn kara ma jiraana lagu yiri.
No, this is waa fikirkaasi fikir qalada waay, because dowladda qofka bini aadamka ahi haddaad macnaha tirahdaa ma xaggaa jirtaa ma xaggaa jirtaa, yaa adiga kuu dhahay macnaha yaa waa qofka saas u qorshay.
Marka labada dhanba ma jirtid?
Labada dhinacna ma jiro.
Sheekh Sufyaan, waxaan rabaa su-aalaha inaan aad usoo koobo. Saddex qofood ayaan soo qaadan doonaa. Qofkan wuxuu leeyahay: sheekhu miyaanu ka cabsanayn in mar kale la xiro? Waxaan xasuusanaa xarigiisa ugu dambeeyey in uu ka dha in inuu in laga raacay ayuu waraysi ugu dambeeyey Shabeelle uu siiyey. Qofkan kale waxa uu leeyahay: sheekhu ma ka garbaxay dilalkii wariyaasha uu geystay ee loo haystay 91-dii? Qofkan kalena waxa uu leeyahay oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo, Xaliima Sacdiya la yidhaahdaa, waxaan joogaa dalka Sacuudiga. Waxaan weydiinayaa Sufyaan Taakeeye in uu inoo sheega ayay leedahay halka sida rasmiga xisbiga loogala soo xiriiri karo. Saddexdaas su-aal.
Qaybta ugu horeysa, macnaha markaan su-aasha oo ahayd miyuusan cabsanayn? Yes, waa cabsana, laakiin horaan uga jawaab su-aashaas waraysiga bilowgiisiyo. Waxaan ka cabsanaa Allah subxaana wa tacaala more than aan ka cabsanaayo in la xiro. Soo cabsida Ilaahay igaga weyn midda bini aadamka. Tan wariyaasha 100 maran ka hadlay, sheekadaas waa sheeko iska khusacbalaada, wax ka jira ma lahan. Awalba nonsense ahayd, soo xaggaan u gudbayna ayadu.
Qof gacantaada kuma ma jiro?
Maya, maya, taas waa xaasha la. Ilaahan ka magangalay inay halkaas aan ay ugu dhacdo midaasi. Waana sheeko la abuuro, dad ay la dagaalamaya abuureen ahayd markii horeba, gadaalna waa lagu ogaado. Macnaha sheekada dheer ay ahayd oo ninkaani wuxuu ahaa jabhad oo Caydiidu la socdayo. Anugu nin marka waxaas dhan sheegayo jilibaan macalinka ah. Maalintaa taariikhdii waa caddaatay oo macnaha shaki kuma jiro, dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin kulligood, historygeyga oo dhan waa ogyihiin. Marka nin jabhad soo ahaa ma yihi, nin dagaal soo gal ma yihi, nin qori qaatana maahay weligay. Nin waxaan ahaa reer Jiliba, cambaha iyo mooska nin cuna.
Tala Ku Nool halkee lagala soo xiriiraya?
Tala Ku Nool waxaan leenahay media present aan ku leenahay, social media aan ku jirnaa. Pageka Tala Ku Nool Soomaaliya markaa gashay, telefoona ku yaala, email ku yaalo, ama waxaad soo geli kartaa social media, nagala socon kartaa Messengerka. Nambarkayguna meeshu ku yaala tooska, nambarka xoghayntuna meeshu ku yaala.
Waaya, waxaan rabaa inaan soo xiro haddii kelmadda ugu dambeysa aan ku siiyo, saacaddii waan haysanaa.
Well, awalan, thank you very much. Waxaan mahad celinayaa dhammaanba dadka su-aalaha weydiiyey, waa mahadsantiin, khaasatan walaalka naga soo wacay Cuba iyo ragga South Africa iyo gabadha Sacuudiga naga soo wacday. Thank you very much all. Annaga waxaan nahay xisbi, waxaan nahay xisbi islaamiya, ma nihin firqa diiniya. Waxaa nala ku dacaayadeeyey ama aniga laygu dacaayadeeyey maalintii kow inaan ahay nin Shabaab xoogaa u dhow, waa la waayey. Waxaan rabaa inaan u sheego marka shacabka Soomaaliya, dadka Soomaaliya, markii Kenya laygu xiray, waxay Kenya isticmaashaa program la dhaho, software la dhaho Pegasus oo Israa'iil Yuhuuddu ay leedahay, oo maalin laga soo bilaabo markaad social media gashay, social media hadda Facebook iyo waxaa ka horreeya MySpace la yirahda ka horreeya, group kale kasii hore Mareykankan joogay. Maalintaas ilaa maantay wax alla wixii aad qortay ama aad akhrisay ama aad tiri waxay ku jiraan media ku jiraan. Soo baaritaan lagu waa layga waay, waana la ogyahay inaanan ahayn. Ma ihi. Waxaa maanta dacaayad suuqa la soo geliyay hadda nimankan ay soo geliyay, ninkan waa takfiir, shaqo kuma lihi. Anagu ma nihin xisbiga Tala Ku Nool firqa diiniya maa, waa xisbi siyaasadeed. Waxaa ka qayb geli kara qof kasta noocuu rabaade oo Soomaaliya oo aaminsan in la isku xukumo Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka, aaminsana wax alla wixii ka soo horjeedahay inay taaquud yihiin, kufrina yihiin. Qof kasta saas oo fur. Waa mahadsantahay.
Inaan soo xiraa barnaamijka rabaa, laakiin su-aal hadda qaybta ugu dambeysa igaga soo dhexbaxda waxaa jirta firqooyinka kala duwan takfiir baa ku jira. Takfiirna dad qaar baa waxay yidhaahdaan Sufyaan Taake waa takfiir. Hilibka magaalada lagu qalamo cuntaa?
Yes. Yeah, absolutely.
Intaas ayaan rabaa inaan ku hakiyo waraysigii gaarka ahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa Sufyaan, Sheekh Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye, oo markaa xabsi dhowaana ka soo baxay 3 sano kadib.
Waxaan kaloo mahad celinayaa dhegeystayaasha idaacadda, daawadayaasha baraha bulshada, TV-ga nagala socda, inta waqtiga u saamaxay ee ka qayb qaadatay, inta qadka usoo geli weyey, inta hadda rabta inay ka qayb qaadato. Saacadii barnaamijka loo qorsheeyey halkaas ayuu ku egyahay. Aan u mahad celiyo injineerada barnaamijka farsamada ka hagayey, Maxamed Amiin, injineer Atoryare iyo weliba saaxiibkii, sidoo kale Caaqil Nanale oo dhanka idaacadda farsamada hayay. Aniga Cali Cumar baan ahay, innagoo isku duuban, nabad iyo warsan.